Ergadii dhexdhexaadinta ee nabadda, nabadeynta Somaliland, hadday tahay Buurta Gacanlibaax qadiyadda ka taagan iyo gobolka Sool Laascaanood labadaba, golihii salaadiinta dhaqanka ee nabadeynta, waxaanu halka ka maanta ku soo dhaweynaynaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka sharfan oo aanu sugaynay, saadaalinaynay in badan, annagoo ku jirnay hawshii nabadeynta, maadaama caasimadda ay howlaha badankoodu yaallaan. Waxaanu ku jirnay ilaa tan iyo maalintii ay ergadu kacday, ergadan oo ah ergadii ugu horreysay ama guddigii ugu horreeyey. Ergaba waa ergaday ka horreyso dhaqanka Soomaalida. Waxaanu marnay maraaxil fara badan baan marnay, hadday tahay shirgudoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanadii isxilqaamay, iyo hadday tahay dhinacyo fara badan baanu marnay. Har iyo habeen sidii umaanaa fadhiisan. Hawsha badankeed waxay taallaa caasimadda. Horena waa nagii u dhawaaqnay, waa nagii hawsha u gudagalnay. Kalsoonidii maanta waa haynaa, kalsoonidii 80% waa haynaa maanta, inta ka dhimanna waa helaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ku jirnay nabaddu waa galgalasho badan tahay, hoos baana loo wadaa. Ergo kastaana waxay ku qurux badan tahay oo ay ku dhisnaataa inay sir yeelato, maraaxilkii caqabadaha ka hor yimaadana ka dabaalato. Taasaanu beryahanba ku jirnay. Hawshii maanta waxay soo gaadhay in loo baxo iyo actionkii bay soo gaadhay. Nabaday, nabaday baanu leenahay.